Dhacayn oo Yuhuud iyo Maraykankuba ay baashii furantay, waynu ognay taa. Iiraan waxay tidhi inta Qudis iyo Falastiin la garaacayo ee Lubnaan la garaacayo, dagaal waa lama huraan. Hadda sunnaynu sheegana, ogow, waxaan la garaacayaana waa sunnaya, hadda ogow. Xaggana Xisbullaahi baa difaacaya, xaggana Iiraan baa difaacaysa. Bal hadda ayaga waxbaan idiin sheegaya maanta saaka, waxbaan idiin caddaynaya. Ninkan le sunnaan ahayo ee sunnaha sheeganayo, dadkaagiyoo la garaacayo ayaa daawanaysa. Aan halkaa idinku yar idin yara joojiye. Mid ah Lubnaani oo sunnaah ayaan wada shaqaynaa, layaa Siciid. Ilaahay iyo idinka toona beenu sheegi maayo. Nimankan shiiciinta isagoo wax ka sheegay intuu ii yimi ayuu wax ii furfura. Waxbuu tustuso maanta Xuseen bay leeyihiinoo halkaas nabigii bay caaya. Waxaan ku yidhi su'aal kaleba maan odhan, war iyadoo lagu kufsanayo waa dhulkiina ka yaacdee, dadkan difaacaya waayo? Haddaad Ilaahay garanayso oo aad sunne aaminsan tahay, kumay xanuunkaa u difaaci weyda? Ila waxa lagu waa helan arrinka naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa marka loogu yimaado carara. Wuu iga cararay, wuu cararay big. Waxaan markaa uga socdaa, wax sunne la yidhaahdaa oo diinta ka sheekaynaya ma jiro, guryahoodii bay ka yaacaya. Waxaan leeyahay markaa Eeraan teeday noqonaysaa, Baabal Mabda'na waa xidhmaya oo Yaman baa xidhaysa. Markaa Eeraan waxay tidhi, hadda dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta, iyadoo dagaalku ku socda bay yidhaahdeen, horey inoogu sheegeen, waxay yidhaahdeen dhul badan oo kalena dalka dalal badan oo kalena waa jiraa oo gacan lagula jiro na laga soo weerarayo, laakiinse marka ay timaado iyagana waajibkoodaan ku qabsanayna. Way ogaayeen waxaasoo dhan. Waxaynu ogeyn inay sheegeen oo ay yidhaahdeen maxaa la yidhaha, Azerbaijan, Ciraaq, Imaaraati, Alberbera intaabana laga soo weeraray. Intuba jawaab ay la kulmayaan markiiba kuwii kale gacantay taageen oo ina Cumar Geello oo baysaskii adduunka haya ayaa yidhi, wax bayso oo Maraykan halkan ku leeyahay geerash ay malaha qabcadaha ku samsameeyaan oo ah birlibeex unbaa joogta. Kuwana waa kuwii calamadooda Hargeysa saa lahaa, welileg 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 welileg, dux ka qaad haddaba, dux ka qaad, gantaalihii way kugu soo socdaani. Waayahay, taasi waa qodob. Waxaa kale oo jira CNN iyo raadiyayaasha Yuhuudda inay sheegeen in Berbere laga duqaynayay Eeraan meesha la yaabo waa caddaan weyn. Dadkii dalka ahaa ee xoogga lahaabaa saa u dafiraya. Bal iyaguna waxay la soo taagan, yes, annagaa Yuhuud wadnoo ka duqeeya. Muxuu yidhi markii ugu dambeeyey? Somaliland cidla maaha. Ninkan mudhuxsane meesha haysta, hadday dadka dal kale soo kaxaystaan, Somaliland cidla maaha. Waxaan u sheegayaa ninkii ka duqeeyey ee ku qarxiyey si laguu garaaco, waad aragtaa siduu kuu qaawiyey. Waa hagaag. Markaa maxaa innaga inoo yaalla haddaba Soomaali halkaa markay maraysay? Alsarbashaan macnaheeda ma garanaysa? Ninkan masaajidka wax la galay Xamar jooga ee nin iyo cod waa la taagan, waa meeshuu heshiiska la soo saxeexday ee Yuhuudda iyadana laga weerarayay. Waxna waa wada socdaan, waxba yaynaan mudux eryan. Taasina waa qodob. Si wanaagsan iyo dhegaysta saaka. Qodobka labaad, ninkii mudux u shaqaynaya arrimaha dibadda ahaa wuxuu yidhi, inankii yaraa Samaroon wuxuu yidhi, waa qasab, xaq weeye waddanka Itoobiya inuu badda cas ka helo dhul. Waa wareey. Haye, maxaa halkaa idinku caddaaday markaa? Yuhuud, Amxaar Imaaraati, waqafuxiya, waxaasoo dham inay wada socdaan oo dadka loo heshiiyey ba inaga yahay, oo waxaan la isku dilayaaba dhulkeenna yahay. Baabalmada iyo albataayo ana nahayo dhulkeennii in loo waxaa lagu garaacaya ee loo samaynayaaba inay inaga yihiin. Taasina waa qodob. Qodobka kale, shaambadii Soomaaliyeed Abgaal ba isku haystaa. Waa cajaayib. Abgaal niman la yidhaahdo ayaa iskuba haystaba shaambadii ummadda Soomaaliyeed. Ha ardee Abgaal baa la yidhahda, waxaa islaa la yidhahda Wacbuudhan weyn. Bal waxaynu isula imanaynaa Soomaali waxaa socdee nin iyo qorigii baanay ku socotaa. Kii halkan la taagnaa nin iyo cod tiisi socon weyde. Nin iyo qori waay, nin iyo qori waay. Soomaalina halkaasay maraysaa haddaba. Waa badh Yuhuud yaacay, badh iyagu shaambadii Soomaaliyeed isku haysta, raas isku haysta. Adduunyada waxay kuugu daran tahay caqliga fuud alla kaga shub. Wuxuu u haystaa dhulkaba inuu isagu leeyahay. Shaambad ummad Soomaaliyeed ayuu ku leeyahay waa Wacbuudhan, may waa Harti Abgaal, may waa Wacaysle. Bal waxayna haysteen horta, waxayna haystaa wax ka gar qaadanayaana ma jiro. Ila qof baaba yidha ka garbaxoo yidhahda war waxaan ummad baa lehe, goormay xaafadda noqotay? Waayahay, taasina waa ilmaadreyaal. Waa taa. Aanu galo Hargeysa. Waxaa jira inkaar tii Ilaahay Hargeysa ka yaboohsatay inay ku dhacday. Xanuunno meel allaale meelay ka yimaadeen iyo cid waday aan la garanayo. Dee waynu garanayna inagu meesha ka yimaadeen, iyagu ma ogeyn. Waa inkaartii ay Ilaahay ka shaqaysteene, iyaguse ma oga. Xanuun bilaa dawo ah oo xumada oo wuxuu yahay aan la garanayo dadkii u leeanayo finish. Markii la yidhi wax ku sheeganaa, waxay idhahdeen hangar FIFA laabkuu geliyeyna ma sheegayo. Waaye Siciid waa yahay. Markaa waxaa dhacay inkaaraa ku dhacay. Waxaa kale oo jira Soomaaliye siyaasaddii iyo wixii ayaa waxay ka dhigayaan reeray fitada geliyeen. Ilaa cid kale oo ay qabsan Harti ma joogo, Samaroon ma joogto, Ciise ma joogo, Gabooye ma joogo. Iyagiibay marka loo kala tago iyagiibay haystaan. Waxay isku haystaan siyaasad ayaa la isku haystaa. Aan idin daliiliyo. Waxa dhacay inuu Koran Dhakli halkan u fadhiyo. Ninkii aagodin wuxuu geystay dee ayaa meel halkana fadhiya. Wuxuu samaystay niman uu ku sheegay salaadiin oo ninka yare xidhanayo sabaysta iyo qaar kaloo badan iyo miduu Xasan ku dilayeyba. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Ma samaysta, wuxuu samaystay barnaamij uu leeyahay waa kan dee Kulmiyana maxkamadda ula galay saaxiibkiisii mujrimka ahayn, ninkay dulmiga ku wada socdeen dhowr iyo afartanka sannadood. Waa 41 ayay dulmi ku wada socdeen 1985 ilaa maanta oo waa 2026. Sameeno u roga sameeno 41 iyo dulmi ku wada socdeen, iyagiibu ku qarxay. Marka wuxuu maxkamaddu imika u diray. Marka wuxuu doonayaa nin Samaroona oo la yahaa Saarshinduufle inuu musharax ka dhigo, guddoomiyahana nin Ciise Muuse ka dhigo. Sababta inanka yara Ciise Muuse loo sameeyey oo shiikh iyo dadka loo laynayo ee u kicinayo ee reer ahaanta uga dhigayo waa sheekadaa weeye. Halkanna ina Kaahin iyo gruubkiisii baa jooga oo xitaa Habar Awal ku dhex jirto. Waayo dee Soomaali waa guddoomiye ku-xigeenka ina Kaahin, waxba kuma ninka qabsanaya waa Soomaali. Waa hagaag.
Dabadeeto iyagiyo aan xus muujinayn wixii ay wadeen ayaa iyagii reer ahaan ay soo aayayaan. Mudaharaad dhimasho iyo dhaawac iyo guryo baabiin iyo dhulgubis ayaa magaalada Shiikh ka dhacay. Arrinkaa ka dhacay arrin Habar Awala maaha, arrin Ciise Muuse ah maaha, arrin howlbadeerayahana maaha, arrin maaha. Waxa weeyaan arrin uu soo maleegay ninka la yidhaahdo Korandhakle ee jooga beertii Cismaan Dacas. Codadkoodii haddaan idiin saaro, codadkoodii nimankaas haddaan idiin saaro, waxay ku hadlayaan waa qabiil. Waxayse u socdaan qabiil maaha ee waxa weeyaan waa Kulmiye. Halkanna waxaa jira qaar difaacaya oo iyaguna iska dhigaya nimanaan difaacayn Kulmiye, reereedaynaya. Waa Habar Jecliya Habar Awal markaa wey. Markaa aan idiin tiriyo, waxaa looga yeedhay CID-da kii Badmadow la odhan jiray ee lahaa madaxa kutaraha lay keeno, wuu dafira. Bal hadda ilmaad waxaan iminka aan ku hadlaya ee ay dhegaysanaysaan, inta lay soo qabto Hargeysa, intay soo qabato ay soo fadhiisto, ataa waxaaya waxaa ma tiri anada may hadalku waa mergiyo doontaa loo qaataayo. Anigu sidaa ulama jeedine, waxaan ula jeedi toosin, ulamaan jeedine bareed baan ula jeedi. Aniga idhi baan odhanaya haddii cirka lagaga dhigayo talbiis ama laygu nuuradaynayo. Laakiinse ninkii wixii uu halkaa ka sheegaya ee uu lahaa madaxiisa lay keeno intaasaan ku bixinayaa, wuu dafiray, sidaa ulama jeedin buur. Laakiinse si kale u garnaqsadayoo wuxuu yidhi waxaa jooga magaalada raggii lahaa qarankaan jebiyey, raggii lahaa saxiixa waxaan saxiixa taxamar, waa runtii. Laakiinse taa wuu dafira. Waa yahay marka iyagiyo reero lagu dhuumanayo fitada la gelinayo, laakiinse nin Habar Awala oo Ilaahay ha barakeeya ayaa si wanaagsan u qeexay. Waa idiin saari doonaa si sharaf iyo karaamo iyo milge ayuu qeexay. Wuxuu inaanay Habar Awal lahayn, Habar Jeclana ahayn, warya ay tahay siyaasad Kulmiya oo reera lagu dhuumanayo. Balse baysteeg $1,500 buu 14 sannadood qaadanaya. Waa dowladdii ina Mooge 14 sannadood ina Mooge uunbaa yidhi waryaa waa maxay oo dee markuu ayuu arkay dee lacagta iska socota ilaa iyo alaanka Garxajis oo la qaadanay buu leeyahay. Waxa ku dhawaaqdeen muxuu Garxajis u dhawaaqay aad la qaadatay? Waa 1,500. Waa yahay antiriya markaa Habar Awal, ninka lagu laaya Sabayste, ninkaa Badmadow, kaa yaree Qabiile, qaar kaloo badan, dhalinyaro ciiddaa ka fara badan fara badan fara badan fara badan oo aaladda ku jira oo Kulmiya u hadlaya. Habar Jeclo iyadu waa tirabeelba, waa ku jare, waa shuwaalle, waa nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde oo ka hadla, waa Sac Muraad, waa malaayiin aanan tiri karayn. Mid muxuuha dhedhsiiga u fadhiyo Cali Duulduul la yidhaahdo. Marka ama waxaasoo dhan hala soo xaabiyo iyo ilamada yarna Habar Awale ka hadlaya ee halkaasaa la geeyey, Habar Awal baa loo jeedaa ee aan Habar Awal u hadlayn laakiinse Kulmiye ku socda, iyo nimankaa Habar Jeclo ee Habar Awal duqaynaya ee Kulmiye ku socda hala xidhxidho. Waa haddii nabadgelye la doonayo, waa haddii nabadgelye la raadinayo wey. Reeraa loogu gabanaya siyaasad dan Habar Awaloo laga hadlayaa ma jiro. Aakhir waxay noqotay Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor inay u kala go'aan oo ay yidhahdaan maayar ku-xigeenka anagu noqonaya iyo anagu noqonaya. Halkaasay maraysaa. Maxamed iyo Muuse Habar Jeclana ay maraya, way sognahay inagu oo rag baa ka shaqeeya. Waxaa Maxamed Abokor baa wata, Muuse Abokor baa wata, niman Muuse Abokoraa sidaa yidhi. Waa waxyaalahan soo afjaray wey aan kaga hadhay qabyaaladan ya. Marka Reerkiibaa waxaa la doonayaa in futada la geliyo isaga oo danihiisa iyo siyaasaddiisa wata. Masaakiin aan qadayn oo sixir barar oo xanuun oo rogma oo baaba oo wax waliba haystaan ayaa Habar Awal iyo Habar Jeclo futada la gelinaya. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waxaan noo saarayaa bal ninkaa nasabkaa ee Habar Awal ee qeexaya waxaa meesha ka socda. Caadi buu inoogu qeexa, caadi. Cimriga iyo caqliga baa la kuu daa, geeday ku gabataba ha weydo.
Kaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbiga ha noqdo amba xisbiyada kale bilaabeen qarankaa galay, isagoo afkii soo baa matalaya oo wax daba socdaana caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu sooreeyo, magacii nagaga dilo, sumcadii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha.
Yasir.
Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday.
Yasir.
Qolada halkan iska fahmi laanahay ee sirtana ka qurusanti waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday inay Subeer Awalo kaa dhalasho Subeer Awalnima ayuu gacantooda ku sameeyaan ay ku bixiyaan ba isaga. Sababta waxa weeyaan, warda Subeer Awal waa reer ballaaran, awal iyo weligayaba xisbi maqaadan muu jirin. Subeer Awal niman baa tuuka ku siteen niman salaadiinta qolada sistemka madaxweynihii hore ee dhacay taabacsan ee ninkii shalay hadlayay ugu horeeyo. Waxa weeyaan, caqliyadoodu waxay kala saari leedahay mucaaradadii iyo shaqadeedii dhaqana loo diray. Ninkaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbiga ha noqdo amba xisbiyada kale bilaabeen qarankaa galay, isagoo afkii soo baa matalaya oo wax daba socdaana caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu sooreeyo, magacii nagaga dilo, sumcadii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha. Wuxuu shalay sameeyeen wax caqli kuwii la socday baa ka yaqyaqsooday, kuwii isaga la socday ee shaarka loo weynay xidhay lahaa warba ku nabnaba dhabarka u hayay ayaaba shalay ka yaqyaqsooday. Shalay toole qabiil afkiisa kuma hadli. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af subaan ahayn, afkiisina ahayn, cidda ka dhexelaysina waa wax marag madoona bishii siyaasiyiin ku saaqeeyey taladii Subeer Awal.
Oo yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo fara badanoo maanta midaba waxay doonayaan inay sistamka dhakada kaga imaadaan talada Subeer Awal siyaasiyan. Talada Subeer Awal siyaasiyan nimanbaa doonaya iyaga cusub in soo galaan tabax hore gashan. Markaa reerka Subeer Awal waxaan dirayaa ee qoladaa dee magaca koobsatay dee wadii magaca reer horta inoo dhiga, magaca nagama xigtaan, damqasha nagaga jirta, looqadan iyo dhiiridan ku wadaan adeer idinku sii daawanayda ka aqbali mayno. Horta dayar inagu waxaa kulama socono, waxaanu ka qaadanana horta hal mid baan qabaa. War haddii hore iminka laydinku fiirfiirsado, aad laydinku daawaday idinkoo magacan Subeer Awal sidaa doontaan ka yeelaysa oo baahi iyo ceeb iyo nabara aanu qabin gaarsiinaya, qaar talaabaan idinka qaada. Anu talaabadan ka qaadana waxa weeyaan, dadka deegaanka maanta annagaa u indha, annagaa u dowlada, annagaa ula socona sistemka guuleystay dowladnimada. Dhiiqa dambe iyo ceeb dambe iyo kolba cid layska canjarafaqaynayo ma soconayso. Inaad wax ceeb ah oo ceeb nagu wada ah madaxweynihii hore ayaa haddana garab dee waa yara ceeb. Ama waxaan qabaa madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaa si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagii, qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badneed ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysa. Taladan kuu qabaa waxa weeyaan, oday qaran noqo.
Wakaa bal ninka Habar Awal siduu hadla eeg, xalaal waayo. Waxay doonayaan Habar Awal cusub oo koran dhaqle hogaaminayo inay samaystaan. Waxaasina waa xisbiga Kulmiye iyo niman difaac ku jira, difaac oo Habar Jeclaa oo suwa la hogaaminayo. Hase yeeshee waxay Habar Jecla Habar Awal champion-ka kaga qaada reer Islaama oo waxaan wax lele baa hadlaya. Mid Habar Jeclaa baa u jawaabaya ina kaa yare ku jare ee dee taariikhdiisa aa haysaan inta reer ee uu aflagaadeeyey ama caayey waa garanaysaa. Shalay Ciisu caayi uu lahaa waa caynkan, waa caynkan. Doraad Samaroon buu caayi, uu ihi Samaroonay wax laale oo ka maqan ma jiro. Oday baa safar tegey, bal suu ku mahmaaye, oday baa safar tegey, gurigii oo barwaaqaha wax walba ay duunana heble waa safar tegayaa, wakaa reerkii barwaaqadii waxii caanka haantaasi ha furin malaa haanta abeesu ku sii riday. Wuu tegey ninkii. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegaysta. Wuu tegey, islaantii baa wuxuu yidhi markay berikinaaskii ka batay ayay ti war horta haantuu kuu sheegayay maad gacanta gelis. Gacantii bay la gasho, abeesadii baa ku dhufatay, way dhimatay. Safarkii buu ka soo noqday. Waaye Markasoo noqday buu yidhi, iska warrama reerkiyo. Waxay yidhahdeen alxamdulillahi rabbi, hadda islaantii baa dhimata oo caynkane oo maxaa dhacay oo haantaasay gacanta la gashay. Islaantiyada balaayada doonaysa reerka inteedii kale ka warrama buu yidhi. Saas ugu mahmah. Ma dowlad baa? Bal hadday dhegaysa ilmaadareya, ma dalbaa? Ma madaxweynaa? Ma xusbibaa? Bal waxa uu aflagaadada ummad waxeedii ka hadlaysa waxa u geeyey wakaa. Maantana Habar Walba caayi. Eeg, Habarow iyadu dowladdaas iskaga nooshahayoo iska farafaraysataa, laakiinse reero kale Afqarmuun iyo waxa imka Ciisiya Samaroon ka dhacayay reer kale oo aflagaadeeyey kuma jiro. Waa Habar Jeclo. Ninin baan idinku sheegay, Habar Jeclow. Shuwaale waxaa buu yidhi ina Cumar Geellow Saylac baanu keenaynaa jamada Canfara welinkii arkayey. Marka magaaladan Hargeysa waxaa qabsaday dad Hargeysa ka qabsaday dadkii lahaa oo niman reer bariya iyo reer galbeeda kusoo duulo qabsaday magaaladan Hargeysa. Dhibaatada jirtaa waa taa horta weeye. Bal waa Solomadow oo waa Barre Cabdillo gurigoodii baa ololaya. Hargeysuu doonaya intuu muraayada yar la xunoo caaga soo gashado inuu ummada ka canjarafeeyo. Marka waxaas oo dhan waa in la raafaa. Waxaa maalin dhowtana hadlayay inankii yaraa, bal hadda si wanaagsan ee dhegaysta, ee yidhi ina Biixi markuu sii dhimanayay ama sii dhacayay yidhi anigu haddaan madaxweyne, hadda dan reer buu ka hadlayaa, Samaroon buu hadlaya kaa yar waa in abi ayuu yidhi anigu haddaan madaxweyne ahay intaan inan kaa yar qaado oo xiniyaha ka saaro ayaan isagaa nin ahayn naagna ahayn soo dayn lahaa. Weli wuu hadlaya, reer buu ku hadlaya. Marka noocaa haddaan laga soo afjarin magaalada Hargeysa, dee waxay noqonaysaa meel gebigeeduba reeraha ay isku caayaanoo Baaltoog wixii la odhan jiray bay noqonaysaa. Baaltoog, Baaltoog waa garanaysaa, Baaltoog bay Hargeysa ku dambaynaysaa. In mayga un lasoo haysto waa in la xidhxidhaa nimankaasoo dhan. Kuwa Garxajis ee ku difaacaya murux reerka waa in lasoo qabqabtaa ee halkan laga aflagaadeynaya annaga. Waa in ee weliba Habar Yunis waa in godka lagu guraa. Haddii kale kuwana may goodaysanayaan, kuwaasina may goodaysateen. Waxaasoo dhanna waxaa inoogu wacan inkaartaa aynu Ilaahay ka shaqaysanay iyo Yuhuudda aynu yacnay. Toobad ba idiin furan. Ilaahay iyo Qudis loo dagaalami maayo, loo mudaharaadi maayo. Inan yaroo futa ku xaarlaa oo munaafaqa oo beele isku dilaya oo xusbi u ololeynaya ayaa Habara walu dhimanaysa oo Ciise Muse u dhimanaya. Dhulka lagu soo degaya ee Qudis iyo Islaam laga weerarayaan waa guriga ay sheeganayaan kuley annaga ale oo Ciise Muuse waa Berbere iyo eriyadeed ay sheeganayaan. Dee ummad baa ile leh inanka yar waa mudaharaadaya, halkaasaa la maraya haddaba. Bal markaa waxaan inoo eegayaa qodobadoodii ayaan inoo eegaya. Horta waa kan ninkii la odhan jiray Badmadow.
Aniguna dee dambiile ma yihi. Dalka waxaa jooga nimanka caddaynayay inay ciidanka qaranka jebiyeen.
Waayahay boqor, iminka waxaad sii gelaysaa xaruntii CID da. CID da marka la galo, in lagu soo celiyo, lagu xareeyo, labadaba waa suuragal. Maxaad ka rajeynaysaa CID da?
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, waa ninkaa gurigiisa fadhiya. Ninkii erey ku yidhahdo 10 erey baan ku odhanaya. Ninkii il qulloocdo ku eegto 10 indhooda qulloocaan ku eegaya.
Waa hag daawadayaal, waxaan ku kulannay Boqor Budmud saaka oo looga yeedhay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bal soo dhow boqor, yeedhadaad saaka maxay daarantay?
Waxay daaran tahay bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa nabadqabi nagu soo toosiyey. Waxaan saaka xalay laiga yeedhay oo saddexda nin ee hogaankii meesha jooga aan hayno, laakiin shaksi ka midi meesha jooga ila soo hadlay ayaan balantiisii fulinayaa. Waxay ka dacwoodayna waan arki doonaa. Aniguna dee dambiile ma yihi. Dalka waxaa jooga nimanka caddaynayay inay ciidanka qaranka jebiyeen ayaa dalka jooga. Waxaa jooga dadkii iyadoo meydku u yaallo doonayay inay fidmada sii horeeyaan, ujeedkooduna uu ahaa inay xukuumadda iyo dadka isku dhuftaan, iyagoo dana gaaro xisbiyadoodii iyo waxooda ka dhex dayaya. Ilaahay baa mahadle. Waxa Weeyaan sharcigana nina kama weyna. Sharcigana imika waa ku socdaa, waana tegaya. Waxaan sheeg caddaynayaa, laymana odhan karo, cidna ima odhan karto Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, waa ninkaa gurigiisa fadhiya. Ninkii erey ku yidhahdo 10 erey baan ku odhanaya. Ninkii il qulloocdo ku eegto 10 indhooda qolloocaan ku eegaya. U joojin mayno nimankaa had iyo jeer ku baana. Saddex xisbi baanu leenahay. Waxaanu leenahay annagu noqon mayno xaabadii aad dabka ku muri lahaydeen.
Maxaa halkaa idinka caddaaday? Inayna Bixi wato soo idinma caddaan. Waxaan uun idin dhegaysiinayay nimankan Habar Awal ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi? Gurigiisii buu joogaa, ninka saa u eega waa eegayaa, ninka il qoloocan ku eegayaa. Yaa wata? Waa rental u shaqaynaya. Waa ina Bixiba kule Habar Awalba anigaa leh mulkiyadda Habara walba, anigoo magacaygu yahay Koran Dhakle oo indhadeeq halkan ku matelayay yaan Habar Awal leh. Habar Awal dhiig bay igu yaalla aniga, hooyaday hooyadeed baa ahayd. U malayn maayo inaad leedahay Korano. Maxaa halkaa idinka caddaaday, Soomaalaay? Waxan iyo abaabulkanba inuu ninkani ka dambeeyo, kuwa kalena ayaa ka dambeeya? Ila waa la garnaqaaye. Warya, lama iibsado dhinacaaga. Waa lagu dhigaya hadda ogow, lama iibsado. Kuwa kalena yaa wada? Mujrimkaahin bay u hiilinayaan. Waa difaac iyo weerar. Reeraa naftada la gelinaya. Muxuu ku leeyahay? Reerkan saddex cusbo ku faanaya. Eeg hadda, eeg, waa Koran, Koran Dhaaqale. Koranka waxaan ku jeclay mataqaana, waxba ma qarin karo ilaa kii u adeegayay baa sheegaya. Anigu bidow, anigu ma ku sheegayo bidow, ila biddaa tahay, camalkaagu yaanu ku sheegi. Halkaa qodob ma ku haysaa? Halkaa qodob ma inagu haysaa? Qodobka kale muxuu yahay?
Xaruntii CID da waa la iga yeedhay, laakiin waxaa iiga mudnaa oo iiga mudan raggii lahaa ciidanka qarankan jabinaha Hargeysa jooga.
Waagaag hadda Allow ku magan, Allahayow, Allahayow ku magan galay, Allahayow ku magan galay. Kana muxuu ahaa?
Anigu ma odhan madaxiisa ninkii waxaa
Dhegaysta, egeg kii imika hadlayay dafiraadda eeg. Ilmaadareeyala dhegaysate, ilmaadareeyaalo, nin layaa diiriya habaar oo Ilaahay calaamo ka ifiyey, raashin dhacay siduu ugu waday dadkani ma noola wixii uu lahaa.
Anigu ma odhan madaxiisa ninkii waxaa yidhi ninkaa ninkii ii keena. Soomaalidu waxay tirahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Ninkii ii keena, ani qofkii isaga oo wada ii keena ayaan madaxiisa lacag siinayay, laakiin anu isaga maan odhan.
Bal haddee Waka.
Anigu ma odhan madaxiisa ninkii waxaa yidhi ninkaa ninkii ii keena.
Bal hadda ilmaadareeyaalo dhegaysta, ubadkiisa miyaanu dafiray? Eeg inuu wax allaale wuxuu ka shaqaynayay iyo wuxuu u shaqaynayay wax eeg. Marka waxay munaafiqadii way soo ururayaan. Ninkii lahaa madaxiisa lay keeno ku jare intaasaan keenaya waa dhoweeye. Wuxuu ku leeyahay maan odhan. Naagtiisa xalaasha uu ku qabay iyo ubadku dhalayna ma dafiraya. Oo waxaan idinkala hadlayay imka waxay aan halkaa shubayey haddaan idhahdo maan odhan, ka waran? Meedaan idinku soo saarayn before iyo after aydan iskaga dhinac dhigay sidii caadadu ahaan jirtay badaynoo caada ahayd. Ilaa intaasaan ku jecelahay, waxaan ku jecelahay aaladda before iyo after. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Ilmaadeerayaalo, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta halka aynu maraynaa ummadda islaamka ahe waa taa. Waxa kale oo dhacay oo aynu ognahay maamulkii Mudux isaguna inuu ka faa'iidaysanayo. Dee haddaanay isku maqnayn isagaa lagu soo maqnaanaya. Haddaanay sidaa isugu maqnayn oo aanay sidaa aaladaha isugu jirin, waayo isagaa madaxtooyada loogu tegaya. Waa se loogu iman doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ummad yahay, waxaan idiin sheegayaa qabyaaladdu sidaa ula talax tagta ee la dhaadhacda ee Baytalqudus ka hadli waayey iyo Ilaahay dhinacana dhulka temporary temporary dhulka ee waxaanu ku joogaynay maalmaha.
Aynu saa ugu birikinaasayno halkii forever ahaydna aynu ka gabanayno. Anigu maan garan, maan garan. Waxaan kale oo aan arkayay, ilmaadeerayaalo, Itoobiyana way daba socotaa. Waa wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waa inay badda cas dhulka heshaa. Taasina maxay idiin caddaynaysaa? Taasina maxay idiin caddaynaysaa? Waa cajaayib wey. Marka muruxu waxaan leeyahay arrinka labada nin ee wada ee reeraha saa isugu diraya waa labadii nin ee munaafaqadda reer Shixisixaaq ka shaqaynayay 41-ka sannadood. Waa ninkaa layaa Korandhaqle iyo ninkaa layaa Mujulkahin. Maxaa iyaga CID da looga yeedhi waa ila iyaga isku jabinayay? Korandhaqle yaanyadii beertii agoontii Cismaan Dacas yuu guranayaa. Waxaanaad ugu yeedhi leedahay waayo tignikuu haystaa, lacag buu haystaa, Habarawal isagaa sameeya, Habarawasha cusub baaba la yidhi. War Habarawal maxaa loo caayaya? Goormay Habarawal iyo adduunyadanaan jirin bay Habarawal jirtay? Maxaa loo caayaya? Waayo Korandhaqle foormiilada Habar Awal loo isticmaalo yaqaana. Isagoo zero loo geeyey zero, lagu daray zero, tuug beenawaasa ayuu reerkii afduuba. Afduubkii bay ku maqan yihiin. Amose bayloonka Muuse, Muuse xaggaad naga tagtay? Muuse nafka qaad, halkaasuu kaaga tegay, wadka kugu soo galo geerida ku dhowr ciil ayaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaali taa weeye. Waxaa kaloo aan halkan idinku hayaa shiikhii Ilaahay ha barakeeya, niman kale oo Habara waloo hadlay na aan idiin saaro oo ka ergoonaya ninkaan.
Dadka intaa leeg dee waxaanu ku mutaysanay garan mayne. Kujare la yidhaahdo ninkaa wax noo keenay garan maayo anugu. Intaas waxaan u yar dhaafayaa, warba anagoo may dul fadhinaa oo
Markaa nimanka Habar Awal waxaan aan kala talinaya, aan u sheegaya niman kale maxaa noo keenay? Waxaa idiin keenay ninkan iyo meydka iyo dhibaatada idin geliyey. Ma idinkuu idiin dagaalamayey? Ma xaq Habarawaluu doonayey? Ma xaq Sacad Musaa buu doonayey? Mise wuxuu u ololeynayey xus? Waa weerar iyo difaac. Ninkaas xidhani idinma matelo. Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Awalo Ciise Muuse. Ninkaasi Muuse Biixi waa Habar Awasha cusub iyo wuxuu isagu samaystay. Waa qabiile, waa sabayste, waa ka Maxamed la yidhaahdo, waa dhalinyaro ciiddaa ka badan oo aaladda ku jirta oo ina Maxamuud Xaashi ku jiro. Haddaa wallaahi baan idiin sheegi maayo, ina Maxamuud Xaashi ayaa ku jiro Habar Awal sheeganaya, waanu ognahay. Waxaa la Hargeysa Sulayman seeg isagna inagu mid yaroo la yidhaaha iskama jiidha, iskama jiidhe yaa dhalay? Hebelkay Sacad buu sheeganaya, yaa dhalay dee? Wayna ayo wayna Maxamuud Xaashi wey. Bal soo eega idinku, DNA loo kala qaado. Waxaa layla imanayee mise filimka habar walba ku matelayay Habar Jeclaan halkan ka caayaya, waana nin Habar Jeclaa. Kala gurta idinku. Weli maanaan ballaqin buuggii madoobaa. Nin waliba cidduu yahay buu qabanaya, ogaade. Waa hagaag. Taasina waa taa ilmaadeeraya. Marka waxaan la yaabanaya anigu oo la fajax oo aan la amakaaga eeg, waa kuwa mid mid baan idinku tiray inamada yar Habarawal ee koronakle samaystay.
Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Mid baan halkan arkayay suldaanka wax ka sheegaya, Tolkan wax ka sheegaya.
Hadda eeg.
Maxaa la dhahaa magaciisa? Maxaa talow? Abwaan maxay?
Alwaan maxay? Eeg.
Abwaan Jaariyad, abwaan
Asad waa group to group, maaha Habar Awal iyo Habar Jeclo xusbigii Kulmiya isku laynaya. Waa bayaan wey. Waxba yaan Habar Jeclo iyo Habar Awal lagu dhuuman oo Garxaysa laysla jiiri caadi mujrim iyo korono. Awal horena munaafaqadda idinkaas ku wada socday, iminkana Ilaahay isku kiinsalid, Ilaahay isku kiinsalid. Idinkaa iswatay, idinkaa wasiirray soo ahaa, idinkaa madaxweyneyaal soo ahaa, idinkaa soo wada socday, idinkaa SLM laayay, idinkaa dagaaladii sukeeye riday. Ilaahay isku kiinsalid. Mid Ilaahay iskaga kiin reebo idinkii waxaa wadataanba.
Inta xalaasha ayna dhinac bay uga baydh. Ya bal nin doonaya inuu reer ku shaqaysta ka war oo shuwaalle iyo weersaaqiyo iyo dhegadhego soo socota. Wuxuu yidhi markii ninkay kala quursaan ariga ayaa geela waaweyn loo diraya. Shuwaalle waa kee? Adinkii Ceelafweyn maxaad wax kale baa ku xasuusan? 13 sannadood baa dagaal ka socda Ceelafweyn, cariga Sanaag. Yaanu sheekaynayna. Marka ummaddan meesha ku jirta waxaan leeyahay ururka badbaadada waqooyi, waayo waxaan u sheegayaa nimankan Soomaaliyeed ee waqooyiga nala dega, quranka Hargeysa yimaadaa xaafadaadana wuu yaalla, ku seexo, kusoo toos. Haddaydaan nala difaacin oo waxaa xun ee la wado aydaan meel nagala soo jeesan oo aad tirahdaan Isaaq, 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 dee kiina cidluu ku dhimanaya, kii xaqa wadi cidla iyo naftu kaga baxaysa, kiina qulubkiisiibuu sii wadanaya. Laakiinse maalinta aad garabna siisaan ee gaashaanna siisaan ee aa xaqa isula kaaya soo dul taagtaan, waayo dulmigaasi hamoodin Ingiriisku meel yar buu inaga soo gala, aa kii inagu fiday. Ninkii ugu khatarsanaa ee ina Cali Shiraa ogeydeen ee Warsangeli, garaadka guud ee bari, aakhir intay qabteen ayaa under garoonka badda hoostiisa Ingiriiska lagu soo xidha. Hamoodin haddaad saa ku eeg, adigana waa tomorrow Xamar buu tegaya. Soo Xamar ma laha, waanu kala goona. Wallahi kaasaa yuu tegaya haddaynaan ka hortegin Hargeysa, haddaynaan Hargeysa ku gubin oo halkaa aynaan ku joojin oo halkaa ka eriyen, ballanka Ilaahay Muqdishona waa fadhiya. Ku seexda oo ku soo toos. Amxaar iyo Imaaraad iyo Yuhuud waa inoo tashadeen. Run baan saaka idiin sheegaya. Innaguna waxaynu ku maqannahay Harti, Abgaaliyo Wacaysle, shaambadeenni Soomaaliya halkaasay ku dambaysay. Cadale iyo dhul baa laysla gala. Wariyaa, waryaale, shaambadda garan maayaan. Shaambadda inta qaadaan ummaddii Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waa tan bahashiyey, war sukankeena. Saddex nin oo ilmaadeera ayaa isku haysta. Meela cajaa'ib ahayn. Midda kale ee jirtaan idiin sheegayaa ee aan diirka idinka qaadaya, Deni, ninka la yidhahdo Deni iyo Hargeysa isleefleefkeeda waad aragta. Isleefleefkeedaan kuu sheegaya, niman badan oo Hawiye abaa Deni wata oo doonaya inay prime minister u noqdaan. Waxaan loo ololeynayaana aan idiin sheego, haddii Deni meesha qabsado isagoo oo Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, ayuu Somaliland ictiraafaya. Waxaa ogeydeen dabaaldigii Garowe ka dhacay iyo ninkii yidhi nijaasti baan ka maydhaysa loo xidhay. Si wanaagsan ii dhegaysta. Halkaana guruub Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq is wata yaa waxaa wada in Deni iyo Imaaraad, in haddii Deni yimaado, uu yimaado Deni, markuu maalmo joogo uu ictiraafayo Somaliland. Waa dhiilka la wada galay wey iyo dowladaha soo socda la sheegaya, sooma garan maysa. Taasaa ka mid ah. Horena maxaan idinku sheegay? Soomaali baabi'inteeda haddaad doonaysaan, Isaaq iyo Majeerteenuune udubada sida loo siibsiibo waa professional wey. 200 oo tusaale aan lisiiyey malaa waa ilowdeene oo idinkana diiriyey habeer baa halkaa message idiin soo raaciye aan idinku soo celiyey. SSDF baa baxday, cadowgii aynu la dagaalamayna u galeen. SNM baa ka daba baxday, cadowgii aynu la dagaalamaynay Amxaar bay u galeen. Soomaaliya horta saasay ku baabaaday. Waa la soo galayoo Soomaaliya 91-kii balaayo baas baa ka abuurmay. Markiiba Isaaq waxay bilaabeen inay yidhahdaan waanu ka go'nay Soomaaliya. 60-kiiba nalafsaa naloo galayo, caynkano saasay ahaydo, waanu ka go'nay. 4 sannadood kadib anu Puntland anaguna waanu ka go'nay. Markaasay Soomaaliyadana waa la shaqaysanaysaa, Hooyadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya. Hadday prime minister noqon waayaan, madaxweyne waayaan, waa qulubkeeda. Oo waxa hadday Hargeysa ka socdo cadiho ama ku cunay ama ku ciideeydi. Maxaa imika markaa yimi? Hadda eeg, taasi taa ma tahay. Hadda waa Majeerteen, ciidan lama socdo Puntland, dadkan kale oo ku muusaysanayaan. Kuwana Somaliland ciidan lama socoto, waa ku muusaysanayaan dadka kale. Maxaa imika socda? Yuhuud bay u galeen, kuwana waa ku taageereen. Taana indhaa ku haya in Soomaaliya bool bool loo kala qaato oo khayraadkeenna iyo dadnimadeenna la gurto oo dhaqankeenna la baabi'iyo oo diinta laynaga baabi'iyo, aynu yuhuud u mashxaradno. Waxaa loo socdaa waxaan wey ku seexdoo kusoo toosa. Hase yeeshee maxaynu leenahay? Ilaah iyo dad jira iyo weli maynaan dhiman, dad baa nool. Waxaan idin leeyahay isu taaga dhaqanka iyo diinta. Reernimadu ha inoo dambaysee, bal marka ugu horreeya diintii aynu aaminsanayn innaga Ilaahay inoo dhexe, Ilaahayna abuurtay, ee la yidhi ubadkaaga ka jeclo, iska daa daqolo, hadda qoraad ka kaalay, hooyadaa iyo aabbahaa iyo ubadkaaga Ilaahay ka jeclo baa lagu yidhi. Maxaa markaa inoo yaalla? Inaynu diinta iyo dhaqanka ku dagaalanayno taalo oo aynu shaambadii Soomaaliyeed la raadiyo oo nimankan Imaaraadku biyogeliye naagaystay laga yaabo oo la yaa waryaahe yaa waxgarada, waryayna wadi karaya Soomaaliya, yaa wadi karaya. Taasay maanta aynu taagina ma taagnin. Haddaynu reer hebelnahay waxaa naga go'aana taasi way dhammaatay. Soomaaliya sababta saaraya oo dhaqankeedii iyo diinteedii ku wadaya la waayi maayo. Iminka ninkayga saa u hadlaya 900 baa soo qori lahaa, wayga baqayaane inaan dee qayliyaa balkaasina wuxuu soo qoray sidaydii eege. Halkaasay taagan yihin. Waxaan ka hadlaya ma fahmaya. Ubadka ubadkiisa inaan ka hadlaya ma oga. Ummad qofkuna markuu dhintay ammaanaan, intaa uu nool yahay waa laga soo horjeeda. Ammaan, Allah Allah Allah, nin wanaagsan buu ahaa, waa caynkan. Hadda geni buu u dhimanay $20 ma jirto. Marka waxaan leeyahay korono ya ari daasad, ari daasad loo tuuray, waa ariga dee daasad qulx qulxde, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waay. Inaan Ilaahay madax kuu dhalin oo dib jirtuuga aad tahay taasaa caddaynaysa. Ninkaagaa Habara Wal beerta Cismaan Dhaxis ku kala qaybinaya. Ya waa kii adkaysan kara waaya yidhi dee xarig ma dad buu qabtaa. Hadda wuxuu xidhiidhinaya ma oga. Markaasaa deshuwaalana waa dheerti dib jira oo kasii xune. Wuxuu yidhi ina Bixi wuxuu wax arkaa uun marka maxay reerkiisa la xidho ayuu Habar Awal maqlaa. Ya hadda ka warrama, miyaan cajaa'ib hayn? Midda kale Soomaaliya ayaan arka, idinkuna aragte, dhaqankaana aan ka dagaalanno, waa dhaqan xume. Iminka matalan markaad sadaqa la baxayso, sadaqo markaad la baxayso, midigtaada iyo bidixdaadu inaana is arag wey. Midigtaada iyo bidixdaadu inaana is arag weeyaan. Laakiinse TV baa loo yeedhanayaa, waa laga duubayaa, isagoo lacagtii la tirinayo loo dhiibayo. Ilaahay baan idinku dhaariya, masadaqa ya Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaala, sadaqadii lagu yidhi midigtaada bidixdaada yaan arki, yuu weriye u yeedhanaya. Hadda waa werigi, markaasuu tirinaya, markaasuu yidhi waxaanu kuugu deeqnay. Warsotii lagu yidhi qari. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilaahay ma aqbalaya? Nin baahan baad arkaysaa, markaasuu maragsanaya, waryaadhahe waryaadhahe. Ma jirto, kuma bax, Ilaahay ma aqbalayo. Waayo waxaagu waa istus, wax Ilaahay iyo calooshaada iyo dadnimo iyo damiir ka yimi maaha. Waa i arkaay i maqlay.
Hadday tahay mid laxal leh iminka kuwan Dahabshiil iyo waxaan sheeganaya qurunka iyo qashaabiirka waa sidaasoo midhan. Waxaan kaloo arkay oo aaladda ku arkay nin Habar Jecla ah oo qurbaha malaa ka tegey oo ay haystaan kuwan Dahabshiil ay dhaceen oo aaladda soo galay oo aan arkayey. Bal ninkaa waa idiin baadin doonayaa. Waxaan leeyahay Dahabshiilo waxaad maraysaa markaasaa cid la hadashaa. Waxa kaloo jira ilmaadeerayaalo maanta maanta nin baa isqabsanaysaan.
Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Maanta nin baa isqabsanaysaan.
Incoming call. Incoming call.
Aa isqabsateene.
Incoming call.
Maanta nin baa isqabsanaysaan. Aa isqabsateene.
Call.
Waxa weeye markaa ninkii isqabsataan haddaba waa kaa gardaran yahay, laakiinse waxoogaa dufanu haystaa. Ninkaagii la ergada ahaa ee dhacnaa ayaa daalac loo raacaya oo ninkii kugu soo jahaynaya lacagtaasuu kala daadinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, muslimnimo iyo dadnimo ma tahay. Nin bay dhaceen dabadeeto waa Dahabshiile, waa laga warwareegayaaba. Miyaanu futa kuxaarna ahayn? Miyaana Ilaahay baan idinku dhaari karayn Ilaahay laga gelayahay? Waar kaale kaale, ninkan maxaad wax isku haysata? Ma intaas la garan kari waayo? Ma jirto, ma jirto. Waa dad tegey oo Ilaahay ka go'ay oo aan shahaadan karayn ya oo hamranaya. Xaqu hamrasho ma galo. Muxuu yidhi? Ilaahayow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Tan haddaanu hadallo dena cidinalama leh, laakiinse haddii ay Ilaahayow caqligaygu halkaa ila maray haygu cadaabin, intaasay waxaasay dee ila noqoto waan hadlay iyadiyo aan la soo kiraysan oo aan radda lahayn. Haddaan se Ilaahayow u badheerayo, Ilaahu haygaga tegin buuri. Bal hadeege waa dadkii hore wey. Muxuu taa ku leeyahay? Inaanu gar eexaw qaadayn oo tiisa ka hadlayo. Bal aan baadi doono haddaba ninka islaamka ah ee ergada ah ee Dahabshiil ku birikinaasayo, bal aan ka hadlo, bal hee aan ka hadlo. Isug aan inoo baadi doono. Waa naxaye, waa naxay ninkana talo sug ila dhegeysta ilmaadiraya mala ka saar bay onayan lacag baan.
Maanta waxaan joognaa magaalada Horfa.
Waa Waa
Xageed ku aragteen? Xageed ku aragteen niman Habar Jecel oo is haystaa
oo kaali kala dhacay
oo xoola isku haystaa oo ninkii mudiiciga ahaa ee wax sheeganayay markuu odayaal Habar Jeclaa waayey oo odayaal Habar Yeesifana la waayey, qof macquulo Sambuurna la waayey.
Markaa eeg, aan idin yara joojiyo. Markaa ninkaasi waa nin Yeesfa, anigu codkaan raacaya, waa nin hadal lagu khiyaameyn kara ma yihi. Ninkaasi waa Yeesuf. Markaa cidduu ka ergoonayana waa Sambuur. Si wanaagsan haddaba u dhegeysta. Haddaba hadday ku hadli waayeen, annaga aakhiro u dirayne, nala sug haddaba, nala sug. Haddaa Habar Jeclan la waayey, miya aniga lay waayey? War aniga layma, maxaad u sheegaysaa beenta? Ba ninkaas beentu sheegaye.
Oo waddankii iskaga soo dhoofay oo meeshuu ka yimid ku noqday. Ee markii uu waayey waxa la yidhaahdo garti inasan weyne oo ah gar Alleh, oo aan go'aan gaaray in gar gaalo. Gar gaalo waa maxay? Gaar gaalo waxa weeyaan inaan baraha bulshada galo oo dadkoo dhan na wada dhegeystaan xaaladdu siday tahay. Marka odaygii dhammaa ee aan is haysanay oo aan idin caddeeyey berigii nin Habar Jecloo qaban kara inaanu joogin Somaliland wala adduunyada, ayaa wuxuu go'aan gaaray markaan xaggii baraha bulshada ku shiday inuu nin Habar Yoonis uu yaqaano inuu saydige yahay inuu iga soo dacweeyo. Oo ninkii Habar Yoonis arrinta intuu la wareegay oo yidhi jooji waxaad wadid, oo aan joojiyey, Oo labadii toddobaad baan xasuusin jiray, waar ninkii mulkiilaha Dahabshiil maygala hadashay, uu mashquul iga noqday, oo aan labadii toddobaadba xasuusiyo, uu yidhaahdo marna waan xanuunsanayaa, marna Hargeysa maan tegin. Markuu 5 bilood i meermeerinayey, uu daqiiqadii ugu dambeysay igu yiri, waar ninkii waan fahmi waayey Maxamed Siciid Ducaale ee iska celi. Waxaan ku yidhi maxaa iska celiyaa? 6 bilood baan qalabkaygii ii cabbaysnaa meel ku qariyey, sidee baan hadda dagaal haddana hore u geli karaa? Marka waxaan go'aan gaaray markaa inaan, maadaama sidii ay ku dhacday Hargeysa oo aan waayay odayaal iyo dad macquuloo weli xiriirinaya xeer iyo diin aan ka waayey, oo kii seedigayna isaguna dhinac iga maray oo ninkii xumeeyey raacay, ayaan go'aan gaaray marka inaan soo noqdo. Marka taasaa kuu caddaynaysa odaygaa inaan wanaag doonaynin. Habar Jecluu ka gudbay, Habar Yoonis buu u gudbay, nin Muuse Cabdallah ayuu iga dacweeyey. Waxaanay isku xisbi yihiin isaga, waayo dad lacag le weeye. Dowladda Somaliland labadooduba gacan bay ku leeyihiin. Marka anigu halgankaygii waa halkii, bal sidaan rag isaga dhicin karo ayaan hawsheeda ku jiraa, waana ii soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, markaan fahmay ninkaa waa nin Habar Jecloo Yeesufa, Dahabshiil laftigiisa ownerkuu ka dacwoonaya, cid tegi kartaana ma jirto uu kuleeyay. Waa runtii. Haddaba Dahabshiilka aa sheegaysaa iska daa Habar Jeclo oo wax taree, waa ninkaa Habar Jeclo dhibaabaynaya, dhibaabo dhibaaba nin laa leh. Adduunyadanna kafa yar baa lagaa gelinaya. Kibirka iyo ragganaa samaysatay iyo adiyadda ma soconayso, iyo Sheekh Bashiir taaladiisa isku qaad. Waysogna Habar Jeclo shuwaalaa loo xidhoo ma noola, iyo wasaqiyo ma noola, iyo kujarayabaa u hadlaya de dadka aafaynaya. Haddaba wataa Habar Jeclo kaasaa, haddaba Habar Jeclaa wixiisii laga dhacay ee Dahabshiil dhacay ee ergo qaabili waayey, ee cid ka qabata waayey, ee Yeesuf taga la waayey, ee wuxuu taga la waayey. Waayo dufankani marka waxaan dila edeege dufan ayaa duudsiyey qowlkii Ilaahay. Dadkii halkaasuu maraya, dadkii halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay war Dahabshiilow, Ilaahay baa waxna siiye, dadkan Habar Jeclay aad dhacayso way xaqooda isaga celi. Ilaahay haddaad garanayso, ninkaasi waa ergo, aaladuu ku jiraa, wa kaa dhacan, intaasoo sannadood buu ku daba meeraalaysanayay. Ninkaa wixiisa iska sii, haddii kale aaladaad ku jiraysaa ogow. Insha Allah bidmillaahi kariim. Dulmi inaanu ka aamusno xaaraan calayk.
Incoming call. Incoming call.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Igor Suldaan.
Waa ku fiicana.
Maasha Allah. Dee waad ujeedaa Soomaaliya xaalkeeda halkay marayso, soo maha?
Haa, hey.
Laakiin waxa ku tan baa inoogu daran. Odaygii Qudus buu tagayaa 10-ka bisha.
Ah, hadal cad.
Safaarad ku sheeg. Ilaan cajalad baa laga soo duubay.
Haye, ma noole.
Nool markaa dee anigu ma garanayo weji diintay haystaan. Hadday guriga ku gubi waayaan, wallaahi ma garanayo. Gurguurtana Xamar buu burburiyey, madaafiyaduu la dhacay, diyaaraduu la dhacay, dadkii fursadaha Sheekh Shariif buu la dagaalamay 25 saacadood, waxba uu ka qaadi waayey. Marka dadkana waa dad laynoo keenay wadanka, waxaa la rabaa inay naga tirtiraniyo, ma fahamtay?
Waa garta.
Dadkii Soomaalina waa qaxooti, aqlina ma jiro. Gurguurtaaba kursi isku dhajinaya oo Al-Shabaab ahaa, bal ka waran.
Cajaayib.
Halkaasaan maraynaa oo tuug.
Oo tuuga mahan mahaygii waay kulaha. Markaasuu isku qaaday agoon yar gaaboon, Harti Abgaal buu isku qaado sida ka quwad weyn. Dee waxba uu ka qaadi waaya ninkii. Waxaan hubbaan qabtay, waxaan waa wax la isku sii sawiraya maha. Markaas Soomaali Ilaah bay leedahay, bal ha la duceeyo dadkan inuu Ilaahay isku soo celiyo. Laakiin waxa wax laga naxaa in masaajidkii Ilaahay yihiin la siinayo. Inaa lilaahi wa inaa
Wallaahi waa taasaa naxdin leh.
Waa intaasaan naxdin leh, dadkan way dhinteen. Intaasaan kaga baxayaa, Suldaan haye.
Jazaak Allah khayr, adeer, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, gogoos baan inoo saarayaa maanta, gogoos. Bal ninkana dhegeysta.
Nabadda Dhulbahantow, waan ku celinayaa maantana. Maalinta Kalshaale ka kacdaan, ee Hagowgana ka kacdaan, ee Maygagle ka kacdaan, ee Gocondhaale ka kacdaan, ee Horfadhi ka kacdaan, ee Ceegaa ka kacdaan, ee Yeyle ka kacdaan, maalinta ay qabsoonaysa waa maalinta ninkiisu ku xidhan yahay Laascaanood.
Bal adeeg inaade, bal inaad eeg dulmiga uu wado. Waryaadhahe, war reerkan Habar Jeclo waa baaba'ayaa dee. War Hagoogana yaale, war Meygaagle yaale, war Horfadhi yaale, war bal gardarrada intaa la eegee caddaanka ah. Eeg, anigu wax meel aanan garanayn kama hadlo. Miyaad aragtay anoo galbeed ka hadlaya? Miyaad Samaroon iyo Ciise markay saryanayeen? War miyaad aragteen dee? Anoo ka hadlaya miyaad aragteen? Waayo ma garanayo dee, mana marin. Laakiinse dhulkan ninkaas ka sheekaynayo i dhegaysta. Saaka runtaan Habar Jeclo sheegaya, wallaahi. Runta, runta, runta ayaan idiin sheegaya.